Archive-yada loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa, okay.
Waxaad tiraahday xisaab xir ayaanu samaynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan, intii hore joogta way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaa se inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay, taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediya weli ay ku jirto public-ga, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa aan odhan karaa horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo, guddida guddoonkaa kala dira. Kii 17aad asaga waa la dhamaystiray, waa la seexay, wuu dhamaystiray, 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Ya warqaddii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad, warqaddii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla, iyo documentkii la gudbiyey halkanay ku taallaa, waana kuu keeni doonaa, halkaas ku taallaa. Waa warqaddii uu soo qoray ra-iisul wasaarihii ee uu u gudbinayay xisaab xidhka. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda archive-yada loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa, okay. Galgal adigu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Ma waxaa loo malaynayaa tolow ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayno in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayno. Albaabkaa lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, ya tuug tuug dhale baa lagu odhanay, adduunka dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karo kaasi. Waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bisha afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Taa lafteeda oo habsaantay, hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadaan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa annaga dib noogu soo gudbiyey. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaalay. Walaalayaalo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay arrimo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaalo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaalaan, baarlamaankii 10aad bay la yaalaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaalaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeel gaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii o dhan way yaalaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambaysa ka saar. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaalla, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Ma waxaa loo malaynayaa tolow ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayna in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayna? Albaabkaa lagaa xidhan one year haddaad ka tagto, 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, yaa tuugtuug dhale baa lagu odhanay, adduunka dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karo. Kaasi waxaan gudbinay bisha 30keedii, bishii afraad 30keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17keedii. Taa lafteeda oo habsaantay, hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadaan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa annaga dib noogu soo gudbiyey. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaallay. Walaalayaalo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay arrimo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaalo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaalaan, baarlamaankii 10aad bay la yaalaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaalaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeel gaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii o dhan way yaalaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambaysa ka saar. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaalla, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.